Alxamdu lilaahi rab alcaalamiin, wsali wslm cla man bacaahu allah raxmat lilcaalamiin wxujatan cla alkhalqi ajmaciin, salawaatu rabbi wsalaamuhu calayhi wcla aalihi waasxaabihi wman tabicahum biixsani ila ywm addiin, ama bacd. Eyga in la iibiyo xukunkiisu muxuu yahay? Naam, bilijmac. Madhab ljumhuur anahu laa yajuuzu baycuhu, waayo naha can thamani lkalbi baa inoo taal. Ayib, yaa baneeyey? Naam, Abu Xaniifa. Naam, hadduu yahay kalbu sayd iyo kuwaas iibkiisu waa bannaan yahay. Naam. Naam, inaad bixinayso. Masaladii shalay aynu ka hadlaynayna taasay ku xidhan tahay. Yacni shaaficiyadu markay gabagabaysiga ka hadlayaan, eygu haddii uu yahay ay adigu aad wax ku ugaadhsato oo gaar ku ah, muxtaram weeyaan bay yidhahdeen. Way caddeeyeen masalada, wayna isku waafaqsan yihin. Hadduu yahay ay caquuroo dadka dhibana, inaanu muxtaram ahayn oo biyo la siinayn, way isku waafaqeen. Hadduu yahay ay iska caadiyo, aan dhibna lahayn dheefna lahayn, waa aygaa suuqa yaacayoo kale, ka noocaasna way isku hayaan, way isku hayaan. Marka anigu kaan shalay ujeeda waxay ahayd kaas waxa weeye qofku haysto aygii kula socdaad wax ku ugaadhsanaysa, waxa weeye biyaha waad siinaysaa, waad gabagabaysanaysa. Nacam. Waxaa kaloo laynoo tilmaamay waxyaabaha muxaramaadka ah ka mida xulwaan alkaahin iyo mahr albagi. Maxaa looga jeedaa labadaas? Mahr albagi inaad u tagto, laakiin su'aal meesha kuma taallo, baabulbeyc baynu joognaa. Mushqaayadda isagu qaadanayo ayaan bannaanayn, yacni waxaa inuu ka shaqaystaa ma bannaana. Ninka faaliyaha wuxuu dadka ka qaadanaya waa xaaraan wey. Xadiidku isagu u socdaa, innagana waxaa laynoo diidayaa inaynu siinno. Inaynu siinona waxaa ka horaysa in loo tago. Axaadiistayda waa sheegnay. Wa mahri lbagii. Naam, mushqaayadda ay qaadanayso. Ayib, shuruud fi lbayc.
Saddex baa loo kala qaadaya.
Saddex baa loo kala qaadaya. Ayib.
Shardi waafaqsan muqtadaha waxaa weeyaan bayca.
Shardi waafaqsan
iibka waxaa ku dhacay waafaqsan.
Nacam, yani wuxuu waafaqsan yahay iibku wuxuu keensanayay, shardi waafaqsan.
Kaasi waa inuu bannaan yahay, waa ijmaac.
Waa la isku waafaqsan yahay, ama tawkiid ha la yidhaha ama shardi ha la yidhahdo.
Shardi khilaafsan bayc wuxuu keensanayay.
Siduu u khilaafsan yahay tusaale?
Tusaale ahaan gaari baan kaa iibiyey.
Haye.
Kur gaarigaa kaxaysan.
Nacam.
Waa khilaafsan yahay wixii loo iibsaday.
Wixii loo iibsaday buu khilaafsan yahay.
Kaasina waa Baatil biijmaac.
Waa baatil wey. Ayib.
Ka saddexaadna mana khilaafsana mana waafaqsana.
Shardiga saddexaad ee dadku ay isu shardiyaan hadday wax kala iibsanayaan waa shardi dani ay ku jirto. Labada qof mid ayaa dan ku qaba maqsuuda ah, caqdigana ma khilaafsanaa mana waafaqsanaa. Ka noocaasa tusaalihiisu muxuu noqonaya intaynaan xukunkiisa u gelin? Naam, oo ah awr buu iibiyey, wuxuuna shardistay ilaa Madiine laga gaadhayo inuu si isticmaalo. Waa dan maqsuuda ah wey. Shardiga noocaas ma bannaanya in la shardiyo haddii wax la kala iibsanayo mise ma bannaana? Naam, jumhuurtu waxay leeyihin ma bannaana. Ayib, yaa khilaafay?
Imaam Axmed riwaaya laga soo warinaya, Ibn Qayim.
Ayib, daliilkooda?
Waxay deliishanayaan xadiisu Jaabir.
Xadiisu Jaabir bay daliishatay oo masalada ku cad, saxiixaankana ku sugan. Shaaficiyada iyo maxay kaga jawaabayaan xadiidkaas?
Bukhaariyo Muslim isku waafaqeen. Naam, fadal.
Waxay odhanayaan aqwaal badan bay kaga jawaabayaan, laakiin qowlka ugu caansan ay leeyihiin waxa weeye maba ahayn bayc, may ahayne waa siismo suurat lbayci, waa hibo.
Hibay ahayd, laakiin bayc xaqiiqiya may ahayn. Waa jawaabay ku jawaabeen, laakiin naska xadiidkay khilaafsan tahay. Bicnii, qaala laa, qultu laa, qaala bicnii. Waxyaabahaasoo dhan daahirkooda haddii lagu qaado waa bayc. Ta dambe nihaayadii, khud jamalaka wa daraahimak, awrkaaga iyo lacagtii aan kaaga iibsaday labadaba isku qaado. Waxyaabahaasoo dhan waxay akidayaan inay beec tahay. Wa can Abi Zubayr qaala, waxa uu Muxamed ibnu Muslim ibni Tadrus weeye, waa nin taabici oo macruufa, nuskho weyn buu leeyahay oo Jaabir bnu Cabdillaah saxaabiga uu ka wariyo. Culimmaduna waxay isku hayaan Abu Zubayr can Jaabir hadduu cancaneeyo ma la aqbalaya mise la aqbali maayo? Laakiin xadiidkan aynu hadda hayno waxa weeye si toosuu u weydiinaya, saraxa bisamaac. Wa can Abi Zubayr qaala, waxa ui sa'altu, waan weydiiyey Jaabiran, Jaabir bna Cabdillaah waxaan weydiiyey can thamani sinnaw, bisada lacagteeda ayaan weydiiyey, iyo walkalbi, ayga. Faqaala, waxa uhi zajara nabiyu sal allahu calayhi wasalam, nabigu waa diiday can dalika taas, welibana diidmada teeda ugu fog weeye, waa naga dheereeyey ama waa naga fogeeyey lacagteeda. Rawaahu Muslim wannasaa'i wazaada, Nasaa'i waxa uu ziyaadiyey ilaa kalbasay, waxa weeye ayga wax lagu ugaadhsada mooyaane, yani isaga lacagtiisu waa bannaan tahay. Masalada hore inuu uga soo hadalnay oo xadiidkii Abi Mascuud nahaa can thamani lkalbi wa mahri lbagiyi wa xulwaani lkaahin ayaynu ku soo faahfaahinay eyga in la iibiyey inaan la iibin. Waataynu tilmaannay jumhuurtu inay diideen, Abu Xaniifana uu bannaynayay, laba qowl isagoo ka lahaa. Labada qowlna waxaa ka mid ahaa qowl odhanaya eyga la banneeyey in lagu intifaaco waa sida eyga ilaalada ah ama wax lagu ugaadhsado, ka noocaasi waa bannaan yahay. Waxyaabuu taa u daliishanayna waxaa ka mid ah xadiidkan aynu hadda hayno oo laga soo reebay ama laga soo istinooday waxa weeye kelbasay, oo macnuhu noqonayo isaga lacagtiisa waa laysu fasaxay oo way bannaan tahay in la iibiyana waa bannaan tahay. Laakiin ziyaadada noocaasi ma xoog badna. Ziyaadada waxaa soo warinaya Xamaad bnu Salama, ninka loo yaqaano, can Abi Zubayr can Jaabir bni Cabdillaah. Abu Zubayr oo laynoo saaray matniga waxaa ka warinaya Xamaad bnu Salama ziyaadadan. Xamaad bnu Salamana waa lagu khilaafay ziyaadadan. Xamaadna imaam jaliila ayuu ahaa, laakiin waxaa lagu yaqaanay xifdigiisa in ay axyaanan u waxa weeye wax khaldi jiray baa lagu tuhmay. Xamaadadu waa laba a'imo waaweyna. Mid waxaa la yidhahdaa Xamaad bnu Zayd ibni Dirham baa la yidhahdaa, midna waxaa la yidhahdaa Xamaad ibni Salama ibni Dinaar. Markay xifdi noqoto iyo xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam, waxaa aad u xoog badan oo xadiidkiisa aan shaki la gelin Xamaad bnu Zayd ibni Dirham xagga xifdiga. Laakiin markay noqoto xagga imaamada iyo sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam difaaceeda iyo ahlulbidaca la jihaadka lala jihaadayo iyo xaqa caddayntiisa, waxaa qiimo badnaa ninkan hadda la sheegayo, Xamaad ibnu Salama ibni Dinaar. Marka bacdu ahlilcilmi waxay yidhaahdeen Xamaad ibnu Zayd axfad, walaakin fadlu Xamaad ibni Salama cala Xamaad ibni Zayd ka fadli dinaari cala dirham. Midna awowgii dinaar baa la yidhahda, dahab baa laga sameeyey dinaarka, midna awowgii waa dirham oo fida ayuu ka samaysay, isagu kama samaysan laakiin lacagtaasaa ka samaysan lagu magacaabay. Marka xagga xifdiga Xamaad ibnu Salama ibnu Dinaar waa laga xifdi badan yahay, laakiin waa ka qiimo badan yahay. Iyadoo laga xifdi badan yahay o laga cilmi badan yahay ayuu haddana ka waxa weeye qiimo badan yahay marka wasni kale waxa weeye lagu eego. Marka Xamaad ibnu Salama ayaa ziyaadadan la keliyoobay, culimmaduna waa daciifiyeen. A'immada daciifiye waxaa ka mida Imaamu Axmed baa ka mid ah. Nasaa'i Oo ziyaadadan soo warinaya laba meelood buu ku daciifiyaa. Marna wuxuu ku tilmaamay munkar inay tahay, mar kalena waxa uu ku tilmaamay hayru saxiix, ziyaadadaasi inaanay saxiix ahayn. Sidaasi leeg Nawawi iyo Bayhaqi, Suyuuti oo muxadisiintii Shaaficiyada ka mida, dhammaantood waa daciifiyeen. Welibana Nawawi iyo Suyuuti labaduba waxay soo naqliyeen muxadisiintu inay isku waafaqeen ziyaadadaasi inay daciif tahay. Bayhaqina waxa uu tilmaamay ziyaadada noocana waxay ku sugan tahay ilaa kalba sayd, ayga in la hantiyo, in la qabsado oo la haysto oo la adeegsado, ta noocaasa ayaa laga soo reebayaa istinaha noocana, sida axaadiista saxiixaynku ay tilmaamayso: man iqtanaa kalban ila kalba saydin naqasa min ajrihi kula yowmin qiraad. Ninka ay haysta ee dhaqda ajarkiisu maalin walba waa nuqsaamaya, waxaan ka ahayn eyga wax lagu ugaadhsado. Marka istinaha saxiixa ah ee axaadiista saxiixaynka ku timi ay inoo tilmaamayso waa haysashada ay la haysanayo ayaan la ogolayn waxaan ka ahayn eyga wax lagu ugaadhsado iyo kuwa la midka ah, sida ka wax lagu ilaaliyo kale. Marka Bayhaqi waxa uu leeyahay ruwaadda waxa iskaga khaldamay labadaa baab. Baabka iibka la iibinayo ee lacagtiisa la qaadanayo waxa weeye istina lama gelin, axaadiistu may gelin. Axaadiista gelisayna waa wahmi ruwaaddu ay ku wahmiyeen. Laakiin ta sugani waxay tahay in laga soo reebayo kalbu saydka iyo kalbu maashiyaha ama kalbulxiraasa, in laga soo reebayo haysashada la haysanayo. Waana laba mas'alo kala duwan. Horena waataynu u tilmaannay xataa ayga ay bannaan tahay in la haysto, kaa ugaadhaya kuwa la midka ah, lacagtiisu inaanay bannaanayn, lacagtiisu inaanay bannaanayn waataynu soo tilmaannay. Masalada labaad ee xadiidku tilmaamaya waxay tahay bisadda inaan la iibin, lacagteedana la qaadan. Muxaramaadka ayay ka mid tahay. Iyadoo lala qabo bisadu inay bannaan tahay in la haysto, oo qofku bisada inuu haysto oo guriga uu ku haysto oo uu dhaqdo waa mid u bannaan wey, sharcigu ma diidin. Bisadu haddii ay nooshahayna waa daahir sida la ogsoon yahay. Waataynu soo dhaafnay xadiidkii Abi Qataada, inaha min altawaafiina calaykum wاawaafaat, xadiidkii saxiixaha waxa weeye daahir weeye, inaha laysat binajas, nijaasa ma aha. Marka in la haysto waxa weeye waa mid bannaan, laakiin maca dalika sida xadiidkani inoo tilmaamayo in la iibiyo waxa weeye ma bannaana. Sidaana waxaa ku tegey waa qowl laga soo naqliyey Imaamu Axmed, bacdu saxaabana ay ku tageen sida Jaabir bnu Cabdillaah, Abu Hurayra ay fatwoodeen, bacdu taabiciin laga soo naqliyey sida Mujaahid iyo Taawuus, Ibnulqayimna iyo Ibnu Rajab Alxambali ay xoojinayaan, waayo xadiidku waa ku cadyi. Zajara nabiyu sal allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu naga fogey. Zajarana way ka xoog badan tahay naha. Haddii naha taxriim laga qaadanayo, zajarana way ka sii adag tahay. Marka haddii lacagtiisa la xaaraantinimeeyey, iibkiisuna waa xaaraan baa ka dhalanaysa. Qowlkaas waa qowlka xooga badan weeye. Ama jamaahiiru ahli lcilmi, siday culimmadu u badan yihiin, qowl shaaficiya wa bacd alxanaabila wa almaalikiya walxanafiya, waxay leeyihiin way bannaan tahay in la iibiyo. Xadiidkana waxay ku qaadeen inuu yahay iibkiisu mid laga fiican yahay ayay ku qaadeen. Waxay kaloo ku qaadeen yacni caadadu inay ku soconayso waxyaabaha noocaas oo kalea in la isa siiyo oo la iscaariyeysiiyo, la is-ammaanaysiiyo ayay waxa weeye ku fiican tahay, laakiin wax laga ganacsado, dad laga iibiyo inaanay ahayn. Macnayaasha noocaas ayay ku qaadeen. Laakiin waxay yidhaahdeen xukum ahaan haddii la iibiyo lacagteeda in la qaato way bannaan tahay, yani bisadaha in laga ganacsado waa mid waxa weeye bannaan. Laakiin qowlka noocaasa xadiidka ayuu khilaafsan yahay, jawaabaha lagaga jawaabayaana ma xoog badna sida la arkayo. Sidaa awgeed baa Bayhaqi oo a'immadii Shaaficiyada ka mida waxa uu yidhi mutaabacatu daahiri sunnati wlaa, sunnada daahirkeeda in la qaato la raaco ayaa mudan. Imaamu Shaaficina hadduu xadiidkan maqli lahaa, xadiidkan uu qaadan lahaa.
Bisadaha iibkoodana waa xaaraantinimayn lahaa. Marka waxaan leenahay raajixu waxa uu yahay bisadaha iibkoodu inaanu bannaanayn, lacagtooda in la qaataana inay muxaram tahay. Wacan Caaishata radia allahu tacala canha qaalat, waxay tidhi: Jaaatnii, waxaa ii timi Bariira, gabadha la yidhaahda ayaa ii timi. Faqaalat, waxay tidhi: Innii anigu kaatabtu ahlii, ehelkayga ayaan la mukaatabooday oo bimacnaa heshiis kula galay inay xoreeyaan, aniguna lacag aan siiyo, calaa tisci awaaqin, 9 wuqiyadood ayaan waxa weeye kula heshiiyey. Fii kulli caamin, sanad dhammaantii, uqiyatun, uqiyad baan bixinaya, muddo 9 sanaana oo kaga dhammaanaysa. Fa aciiniinii, ee ii kaalmee Caaishaay, yani lacagtaa laygu leeyahay ee aan isku xoraynayo wax iga bixi. Faqultu, waxaan ku idhi haddaan Caaisha ahay: In axabba ahluki, ehelkaagu haddii ay jeclaadaan, an acuddaha lahum, inaan u tiriyo oo bimacnaa lacagtaba hal mar aan wada bixiyo, wayakuunu uu ahaanayo walaa'uki, walaagaaguna lii, aniga uu ii sugnaanayo oo anigu aan dhaxalkaaga yeelanayo, facaltu, waan yeelaya oo waan ku kaalmaynaya. Fadahabat, waa tagtay Bariiratu, ilaa ahliha, ehelkeedii bay u tagtay. Faqaalat lahum, waxay ku tidhi, hadalkii ayay waxa weeye ku tidhi, maquulkiibaa xadfan, yacni wixii Caaisha ay u sheegtay ayay waxa weeye u gudbisay. Faqaalat lahum, way ku tidhi oo way u sheegtay. Faabow calayha, waa ka diideen. Fajaa'at, waa ka timi, min cindihim, agtooda ayay ka timi, walxaal rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahayna uu yahay, jaalisun, mid fadhiya, yacni meel igu dhow. Faqaalat, waxay tidhi: Innii anigu qad caradtu, waan u bandhigay, daalika, arrinkaas, calayhim, dushooda ayaan u bandhigay, yacni lacagta in la wada siiyo, walahana Caaisha ay yeelato. Fa abow, way diideen, ilaa an yakuuna alwalaa'u lahum, waluhu inuu iyaga u sugnaado mooyaane wax kale waa diideen. Fasamica anabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigu waxa uu maqlay khabarkii ayuu maqlay laysu sheegayey. Faahbarat Caaishatu, Caaisha waxay u sheegtay annabiya sal allahu calayhi wasalam, nabiga ayay u sheegtay wixii dhacay. Faqaala, waxa uhi nabigu: Khudiiha, qaado, yacnii iibso oo bimacnaa ka bixi, washtaridii, u xidh oo u shardi, lahum yaga, alwala'a, walaha, walaha ay doonayaanna u shardi oo ku waafaq. Fainama alwalaa'u, in kalaba maahe, waluhu liman actaqa, kii xoreeyey buu u sugnaaday. Fafacalat Caaishatu radia allahu canha, sidii bay samaysay. Uma qaama rasuulu llahi sal allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay baa istaagay, fi nnaas, dadka dhexdooda ayuu istaagay. Faxamid Allaha, Ilaahay buu mahadiyey, wa anaa calayhi, waa ammaanay. Uma qaala, waxa uu yidhi: Ama bacdu, intaa dabadeed, famaa baalu rijaalin, rag xaalkoodu muxuu yahay, yashtariduuna, shardinaya, shuruudan, shuruud, laysat fii kitaab illaahi, kitaabka Alle aan ku sugnayn. Maa kaana, wixii ahaaday oo min shartin, shardiya, laysa fii kitaab illah, kitaabka Alle aan ku sugnayn, fahuwa, shardigaasi, baailun, waa mid baailo ka kaca. Wain kaana miata shartin, 100 shardiba haba noqdo waxaa la shardinaya. Qadaa'u llah, xukumka Alle, axaqu, isagaa mudnaansho badan, wa shartullaahi, shardiga Allana, awthaqu, isaga ayaa adag. Wainama alwalaa'u, in kalaba maahe, waluhu liman actaqa, ciddii wax xoraysay baa iska leh oo uu sugnaaday. Muttafaqun calayh, wallafdu lilbukhaari. Wa cinda Muslim, Muslim agtii waxaa ahaaday oo alfaadiisa ka mida, qaala, waxau ihi nabigu: Ishtariiha, iibso, wa actiqiiha, xore, washtaridii, u shardi, lahum yaga, alwala'a, walah. Xadiidkan wuxuu caan ku yahay qisatu Bariira, gabadhaasaa loo nisbeeyaa, waana xadiid aad u cadiima marka laga hadlayo baabkan waxa weeye buyuuca iyo kitaabulcitqiga labadaba wuxuu u yahay udubdhaxaad buu u yahay. Masaa'il muhimo badan buu tilmaamayaa. Masaaisha waxaa kow ka ah markaynu bayca ka hadlayno inay bannaan tahay addoonkii ama addoontii lala mukaatabooday in la iibiyo. Mukaatabadu waa maxay? Qofku addoonkii uu lahaa inuu heshiis kula galo Inuu lacag iska bixiyo uu soo shaqaysanayo, lacagtana uu step step u bixinayo, waayo addoonku hal mar lacag ma soo wada helayo. Haddii lacag lagula heshiiyo, waxa weeye lacagtii maalinba inta uu soo shaqeeyo ama markuu muddo joogaba lacagta inuu qayb iska bixiyo ayaa waxa weeye mukaatabadu ay tahay. Waa sida culimmadu inta badan ay ku macneeyaan, addoonkana munaasibka u ah. Waa ilaa shardi ma aha in waxa weeye step step uu lacagta u bixiyo. Hadduu addoonku jaanis uu helo ama si kale alla wax u soo geliyo, lacagta hal mar uu bixiyo, waxa weeye mukaatabay noqonaysa. Alla waxa uhi: "Fakaatibuuhum in calimtum fiihim khayra." Waa la inugu guubaabiyey in addoommada lala mukaataboodo, waayo addoonka in la xoreeyo sharcigu aad buu inoogu yeedhay, waana laynoogu guubaabiyey. Fadaaisha ku timi waxaa ka mida xadiidkii Bukhaari iyo Muslim ku yimi ee nabigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam: "Ayuma muslimin actaqa muslima actaqa allahu bikulli cudwin minhu cudwan min annaar." Muslim kasta oo muslim addoona xoreeya, xubin kastoo ka mida, waxa weeye addoonka ka mida, Ilaahay xubin jidhkiisa ka mida buu naarta kaga xoreeya. Ishiisa ishiisa looga xoraynayaa, wahaakada, yacni uu isku furanaya. Fadli weyn baa ku yimi. Mukaatabaduna waa nooc ka mida, inaad iska xorayso majaana iyo inaad lacag kula heshiiso, lacagtana aad u fududayso oo step step u bixiyo. Iyada lafteeda fadligii cidqigu waa ku sugan yihi, welihiina waa laga heliy. Addoonka noocaase saa loola heshiiyey, xadiidkan waxaynu ka qaadanaynaa in la iibiyaa inay bannaan tahay, waayo gabadha Bariiro la yidhaahdo qoladii ay la joogtay mukaatabay la gashay, heshiis bay la gashay. Maca daalika Caaisha ayaa ka iibsanaysay, oo waa taale Caaisha anaa idinka iibsanayay. Marka addoonka noocaasa in la iibiyaa waa bannaan tahay, laakiin shardigeedu waxa uu yahay bishari alcitqi, cidda iibsanaysaa inay xoraynayso. Wa ilaa haddii aanay xoraynayn oo ay addoon ka dhigayaan, ta noocaasi waxa weeye mid bannaan ma aha. Waayo marka addoonka heshiiska lala galo waxay ka mid tahay heshiisyada dhinacna ka noqonaya laazim iyo waajib ka noqonaya, dhinacna khiyaar iyo jaa'is waxa weeye ka noqonaya. Ninkii waxa weeye addoonka lahaa markuu addoonkiisa heshiis uu kula galo inuu xoraynayo, lacagta intaa leeg haddii uu bixiyo, ninkii sayidka ahaa laazim bay ku tahay, uma bannaana inuu ka baxo, xaq uma laha. Laakiin addoonku xaq buu leeyahay inuu ka baxo oo idhaahdo lacagtii waan soo waayey, addoonnimadayda lai qaatay ee heshiiskii waan ka noqonaya. Addoonku xaq buu leeyahay inuu joojiyo, laakiin ninkii sayidka ahay xaq uma laha. Marka waxa weeye in la iibiyo haddaan la xoraynayn waxa weeye ma bannaana. Masaaisha kale aynu ka faa'iidaysanayna waxaa ka mid ah inay bannaan tahay hafto in wax lagu iibiyo, waxa taqsiidka loo yaqaano. Shay baad qof ka iibinaysaa, waxaad leedahay bilbil lacagta u bixi ama sanad sanad ama yowm yowm lacagta isaga bixi, muddadana waad u badinaysaa. Waa mid bannaan weeye. Waxaana iska bannaan maadaama shayga muddo badan lagu bixinayo in waxa weeye qiimihii marka kaash lagu iibsanayo qiimo ka badan in waxa weeye lagu iibiyo, iyaduna waa mid bannaan weeye. Baycu taqsiid waxa loo yaqaano bacdu ahlilcilmi waa diideen, Sheekh Albaniya ay ka mid yihiin, laakiin culimada mucaasiriinta badankoodu waa banneeyeen. Bal Xaafid Ibnu Xajar wuxuu ku soo naqliyey ijmaac culimmadii hore inay bannaan tahay hafto in wax loo iibiyo, oo bimacnaa lacagta muddo loo qaybiyo, ama bila ha noqoto ama sannada ha noqoto, in waxa weeye shayga lacagtiisa lagu bixiyo aman mu'ajala oo muqasad oo la qaybqaybiyey in wax lagu iibsado. Jamaahiiru ahlilcilmi saasay qabaan, ijmacna waa lagu soo naqliyey, laakiin ijmaacu ma xoog badnaa, laakiin waa madhab ljumhuur almuqaaribu lilijmac wey. Masaaisha muhimka xadiidku inoo tilmaamayo waxaa ka mid a waxa walaha loo yaqaano in waxa weeye waluhu uu u sugnaanayo ciddii mukaatabo samaysay, inuu walaha yeelanayo. Waluhu waa maxay? Waluhu waa casabo ay sababtay Qofku inuu addoonkiisa xoreeyo ama addoontiisa. Qofku hadduu addoon xoreeyo ama addoon uu leeyahay, wuxuu ku yeelanayaa casabo. Casabana axkaamteeda waa la yaqaanaa. Haddii la waayo cid ka xigta, isaga ayaa dhaxalkiisa yeelanaya, wilaayadiisa isagaa yeelanaya. Marka casabooyinku waa noocyo. Waxaa ka mida casabadii qaraabada ayaa ka mida. Casabooyinka waxaa ka mida casabada waxa weeye ku imanaysa cidqiga ku imanaysa. Marka walaagu waa cusuubatun sababuha nicmat lmuctiqi cala catiiqih, waa casabanimo ama tolnimo ama qaraabanimo lagu helo qofku ciddii uu xoreeyey uu waxaweeye ku yeelanayo oo uu ku helayo. Walaha noocaasa haddii addoonkii lagu xoreeyo mukaatabo iyo haddii si toosaba loo xoreeyo, labadaba waa lagu helaya. Marka xadiisku masaladu ku saabsan yahay waxay tahay ee la isku celcelinaya, gabadhan Bariiro la yidhaahdo qolay kula heshiisay wax mukaatabo la yidhaahdo inay lacag iska bixiso kadibna la xoreeyo. Iyadoo xaalku halkaa uu taagan yahay ayaa waxay u timi Caaisha radia allahu tacaala canha, waxay weydiisatay lacagta inay ka bixiso. Caaishana waxay tidhi, sagaalka wuuqiyadood ee sagaalka sano lagaa sugayo hal mar baan wada bixinaya, laakiin walahaga aan yeesho oo anigu aan noqdo qofkii ku xoreeyey. Dabeedna qoladii waa ka diideen, waayo waxay doonayeen mukaatabadu inay sidooda u dhammaato oo iyagu ictaaqa ay isu nisbeeyaan ama xoraynta ay isu nisbeeyaan, faa'iidadii iyo lacagtiina ay qaataan. Xaqna way u lahaayeen. Hadday Caaisha radia allahu tacaala ay u siin lahayd step step ay u siin lahayd oo ay ka bixin lahayd, sidaasuu caqdigu ku dhammaan lahaa, walaha iyagaa yeelan lahaa. Laakiin Caaisha waxay samaysay hawshiiba inay badashay oo ah waxa weeye addoonka gebigiisaba anaa idinka iibsanaya, anaana xoraynaya, lacagtana waa idin siinaya, aniguna walahan faa'iiday maadaama aan xoreeyey. Iyaguna ta noocaas ayay diideen. Dabeedna markii la isku celceliyey ee nabiguna qadiyaddii uu ogaaday, wuxuu nabigu u fasaxay Caaisha radia allahu tacaala canha si caqdiga loo dhammeeyo shardiga noocaas oo caqdiga khilaafsan waxa uu keensanayay waa shuruuddii shalay aynu sheegaynay. Waayo qofku hadduu qof xoreeyo walaha isagaa iskale, sharcigaa siinaya. Marka wuxuu nabigu u fasaxay shardiga noocaas ee baatilka ah ee khilaafsan caqdiga, maadaamay isku adkeeyeen, inuu waxa weeye Caaisha radia allahu tacaala canha ay kula gasho. Shardi fulayana ma ah oo loo dhaqangelinayo maaha. Halkaa culimmadu waxay ka qaateen shardiga faasidka haddii la shardiyo inuu iibku saxiix noqonayo, shardiguna uu noqonayo mulqan, midaan waxba laga soo qaadayn. Masaladaas ayaa laga qaatay, waana masale khilaafiya. In badanoo culimmada ka midii waa diideen oo waxay yidhaahdeen shardigu hadduu fasahaado baycuna waa fasahaadaya. Laakiin xadiidkani wuxuu ku cad yahay iyadoo shardigii la xidhay uu faasid yahay oo sharciga uu khilaafsan yahay ayaa haddana iibkii la saxiixiyey oo Caaisha radia allahu tacaala canha iibka ay iibsanaysay loo tixgeliyey. Halkaana ishkaal baa ku sugan odhanaya culimmadu ay isku keeneen, nabigu calayhi salaatu wasalaam markay Caa'ishi ay soo iibsanaysay addoontan Bariira, iibka noocaasa muxuu nabigu u amray shardi inay ku xidho uu og yahay shardigaasi inaanu soconayn oo faasida ama baatila oo sharciga khilaafsan? Maxaa keenay nabigu inuu u fasaxo shardiga noocaasee aan fulayn ee sharciga khilaafsan? Maxaa keenay inuu nabigu calayhi salaatu wasalaam ku guubaabiyo inay samayso? Taana culimmadu laba jawaabood bay kaga jawaabeen. Jawaabe waxay tahay washtaritii lahum alwalaa, lafdiga tilmaamaya walaha inay u shardida yaga oo sharciga khilaafsan, ziyaadada noocaasa Imaamu Maalik baa la keliyoobay oo waxa weeye ma sugna, haba noqoto muttafaqun calayh, Bukhaari iyo Muslim haba isku waafaqaan. Waa jawaab culimmada qaar ay ku jawaabeen, laakiin jawaabta noocaasi ma xoog badna.
Waayo Imaamu Maalik waa kabiiru lmutathabitiin, yacni kuwa xadiidka sugay ee mutqiniinta ah ayuu waxa weeye ka mid yahay. Inuu lafdi la keliyooba iyo xadiidba Imaamu Maalik oo kale waa laga aqbalaya xifdiga halkuu ka gaadhay. Wasaxaxu istighnaaa di shuhrati can taskiyatin ka Maliki najmi sunan. Markay ka hadlayaan inaan uga baahnayn in la ammaano, muxadisiintu waxay ku tusaaleeyaan Imaamu Maalik bay ku tusaaleeyaan. Marka jawaabta noocaasi waa daciif, in la yidhaahdo Imaamu Maalik baa la keliyoobay, sidaa awgeed shuduud iyo wixii la mida in lagu tilmaamo ma xoog badnaa. Ama jawaabta labaad ee wanaagsani waxay tahay in lagu jawaabo nabigu calayhi salaatu wasalaam masalada waa caddeey, qofka addoonka xoreeya walaha inuu leeyahayna masale macluuma yahay, qoladana waa loo sheegay, waa tan laysku celcelinayo. Markay sidaa ugu adkaysteen ee xaqii loo caddeeyey oo ay og yihiin inaanay meesha waxba ku lahayn, adkaynta ay isku adkeeyeen baa nabigu calayhi salaatu wasalaam min baabi altadyiiqi waltashdiid, iyagoo iyaga lagu adkaynayo oo waxa weeye la leeyahay shardigaas waa la idiin qabanaya ama waa la idiin xidhaya ee waxa weeye iibka dhammeeya, hadhowna aanay xaq u yeelanayn, min baabi alcuquuba, iyadoo iyaga lagu ciqaabayo oo la odhanayo shardiga noocaasi kitaabka iyo sunnadu khilaafsan yihi, ayaa waxa weeye sidaa loo yeelay, waa min baabi alcuquuba. Marka jawaabta labaad ayaa waxa weeye munaasiba in waxa weeye lagu jawaabo. Waxaa kaloo ku sugan xadiidka inama alwalaau liman actaq, ciddii waa xoraysay baa casabanimada iyo walaaga yeelanaya iyo dhaxalka yeelanaya. Ta noocaasa waxaa laga faa'iidaystay sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam, ama aayad sheegaysa lama hayo. Xadiidkuna wuxuu tilmaamayaa shardiga noocaasi inuu khilaafsan yahay kitaabka alle, inuu khilaafsan yahay shuruuطan laysat fi kitaab illah, oo uu ka mid yahay shardigan hadda la sheegay oo ah cidaan waxa weeye waxba xorayn inay walaha yeelato, inay walaha yeelato. Marka taa jawaabteeduna waxay tahay iyadoo kooban, waxaa sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam lagu sheegay, kitaabka allana waa lagu sheegay xukman, lafdan looguma sheegin, eray ahaan looguma sheegin, laakiin xukum ahaan baa loogu sheegay. Waana mid saxaabadu ay isla yaqaaneen. Cabdulaahi bnu Mascuud xadiidkii saxiixaynka ku yimi markii uu ka hadlayay xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam, lacna rasuulu llah annaamisaat walmutanamisaat almutafallijaat lilxusn almugayiraati likhalqi illah, markuu xadiidka ka hadlayay ee gabadhii Umu Yacquub Alasadiya ay u timi, waxa uu ku yidhi: maa lii laa alcanu man lacanahu llah, man lacanahu rasuulu llah wahuwa fi kitaab illah. Ciddii rasuulku u lacnaday kitaabka allana lagu sheegay lacnadooda, maxaan waxa weeye u lacnadi waaye? Dabeedna waxay tidhi waxa weeye laqad qara'tu maa bayna dafatay fama wajadtu, kamaana helin kitaabka alle waxa aad sheegayso. Dumarka noocaase waxa weeye sidaas yeelaya ee waxa weeye suniyaha xardhaya ee waxa weeye fanaxda isu samaynaya, lacnadooda kitaabka alle waxa weeye kuma hayo. Xaafidad baanay ahay, bal macalimad bay ahayd, kitaabka alle kuma haya ayay tiri. Dabeedna waxa uhi: in kunti qara'tiihi faqad wajadtiih. Si dhaba haddaad kitaabka alle u akhriyi lahayd, masalada noocaasa waad ka soo heli lahayd. Dabeedna wuxuu u sheegay: wamaa aataakum arasuulu fakhuduuh wamaa nahaakum canhu fantahuu. Ta meesha looga jeedaana waa ta noocaasa, yani haddii sunnada lagu caddeeyey kitaabka allana, wixii sunnada lagu sheegay in la qaato ayaa waxa weeye ku sugan. Khulaasat lqowl, xadiidku masaa'il aad u badan buu tilmaamayaa, wakhtigaan inoo saamaxay. Culimmada qaar kitaab u gaara bay ka alifeen qisadan gabadha Bariiro la yidhaahdo, oo ay kala soo baxeen 300 oo faa'iida wax ka badan. Fawaa'ideedu aad bay u badan tahay. Marka intaas masalada bayca ku saabsan ayuun baynu ku kaaftoomayna. Wacan Ibni Cumar radi allahu tacala canhuma qaala waxa uhi: naha, waa diiday Cumar. Cumar waxa uu diiday, Cumar bnu Lkhaaab weeye, can bayci ummahaati lwlaad, ummahaatulawlaadka in la iibiye ayuu diiday. Ummahaatulawlaadkana waxaa la yidhaahdaa waa addoomihii waxa weeye Raggii iska lahaa wax u dhalay ayaa ummu walad la yidhaahdaa. Ummahaat lawlaadna waa lagu jamciyaa. Addoontii aad lahayd waxaa ku bannaan inaad u tagto, xaasaskaaga ayay la mid tahay, ilaa cala aswaajihim aw maa malakat aymaanuhum. Haddii tegiddeeda lagu banneeyey, waxaa dhici karta inay wax ku dhasho. Hadday wax dhasho, waxay noqonaysaa ummu walad bay noqonaysaa. Wuxuu diiday Cumar bnu Lkhadaab ummahaatulawlaadka in la iibiyo addoommihii wax dhalay. Faqaala waxa uhi: laa tubaacu, lama iibiyo. Waayo baabkii bayca ayaynu ku sugannahay, maxaa la iibiya, maxaanse la iibinayn? Laa tubaacu, addoommihii wax dhalay lama iibiyo. Walaa tuuhabu, lama hibeeyo oo lama bixiyo. Walaa tuurau, lamana dhaxlo oo lama kala dhaxlo. Yastamticu biha, waa ku raaxaysanaya addoontaa wax u dhashay, maa badaa lahu, inta ay u muuqato. Faida maata, haddii uu dhinto, fahiya yadu xuratun, xor bay noqonaysa. Rawaahu Malik wlbayhaqi. Wa qaala waxa uhi Bayhaqi: rafcuhu, nabiga in loo kor yeelo, rafacahu waxaa rafciyey bacd ruwaa, ruwaadda qaar ka mida ayaa rafciyey oo bimacnaa nabiga ka sheegay hadalkan, fawahima, waa ku wahmiyey. Xadiidkan sidaynu arkayno waa mawquuf weeye, rafcigiisuna waa wahmi, sida Bayhaqi uu sheegay ee matniga laynoogu sheegay. Waxaa kaloo sheegay Alxaafid Addaara Qutni ayaa isaguna caddeeyey, waxa uu in la waqfiyo ayaa sawaaba, rafcigiisuna waa wahmi. Marka nabiga kama sugna calayhi salaatu wasalaam, laakiin waa xukum iyo fatwo uu Cumar bnu Lkhadaab waxa weeye fatwooday. Wacan Jaabir radi allahu tacaala canhu qaala waxa uri: kunnaa waxaanu ahay nabiicu kuwa iibiya saraariina, addoommadayada ummahaati alawlaadi ah, bimacnaa kuwii ubadka noo dhalay, addoommadoo dhan maaha. Walxaal annabiyu sal allahu calayhi wasalam, nabiguna xayun uu yahay mid nool, laa naraa bidalika ba'san, wax dhibana umaanaan arkayn iibintooda. Aniga waxaa ii qoran nuskhadan aan hayo laa yaraa bidalika ba'san, laakiin lafdiga macruufkaahi waa laa naraa bidalika ba'san. Ma cid bayaa igu taallaa mise waa wada nuun? Yaa baa ku taalla. Ayib, lafdiga mashhuurkaahi waa nuun wey. Laa naraa bidalika ba'san, wax dhiba anagu umaanaan arkayn. Waynu kasii hadli doonaa insha Allah taala. Naam, waa nuun. Naam. Rawaahu Nasaa'iyu wabnu Maajah wadaara Quطniyu wasaxaxahu Ibnu Xibbaan. Xadiidkan waa xadiid culimmadu ay saxiixiyeen. Nasaa'i iyo Ibnu Maaja waxay ku soo warinayaan sanad macruufa, waa Ibnu Jurayj can Abi Zubayr can Jaabir bni Cabdillaah. Waana sanad haddii Ibnu Jurayj iyo Abu Zubayr labaduba ay caddeeyaan samaac ay caddeeyaan oo aanay can isticmaalin, sanadkaasi calaa sharti Muslim buu saxiix ku noqonaya, waayo isagoo sidiisaasa ayuu saxiixu Muslimka ku sugan yahay. Ibnu Jurayj can Abi Zubayr can Jaabir bni Cabdillaah, labadubana way caddeeyeen oo Ibnu Jurayjna akhbaranii buu, Abu Zubayrna samaac buu sheegay. Marka sanadkaasi waa calaa sharti Muslim ayuu saxiix ku yahay. Sidaa ogeed baa Nawowiya Albaanina ay u saxiixiyeen. Sanadkaas saxiix buu ku yahay. Sanad labaad ayaa Abi Daawuud iyo Ibnu Xibbaan iyo Xaakim iyo Bayhaqi ay ku soo warinayaan oo isaguna saxiixa, waa Xamaad bnu Salama can Qays bni Sacad can Caطaaء bni Abi Rabaax can Jaabir bni Cabdillaah. Sanadkaasi isaguna waa calaa sharti Muslim, waa sanad saxiixa weeye. Xamaad bnu Salama waa imaam macruufa weeye, Qays bnu Sacad waa la mid, Caطaa ibnu Abi Rabaax taabicigii jaliilka ahaa min kibaar taabiciin, iyo saxaabiga Jaabir bnu Cabdillah. Khulaasat lqowl, xadiidkan Jaabir bnu Cabdillah waa xadiis saxiixa weeye. Labada xadiid ama xadiidka iyo aharka, yani xadiidka marfuuca ah iyo aharka mawquufkaahi way iskhilaafsan yihiin. Qowlka Cumar wuxuu tilmaamayaa ummahaatul awlaadka, addoontii wax ku dhashay iibkeedu inaanu bannaanayn, uu diiday. Xadiidkan labaadna wuxuu tilmaamayaa In xilligii nabiga calayhi salaatu wasalaam saxaabadu ay iibinayeen oo waxa weeye iibkoodu macruuf ahaa, nabiguna calayhi salaatu wasalaam uu dhex joogay oo uu ku dhex noolaa, nabiguna aanu wax dhiba u arkayn, ama iyagu oo saxaabadii ahi wax dhiba inaanay u arkayn. Haddii nuun laga dhigo, labada macnaa ka soo baxay. Haddii ya laga dhigo, waxay ku caddahay nebigu inuu u sugay, oo bimacnaa intuu ogaaday inuu xukumka noocaasa oo ah addoommadii wax dhalay in la iibiyo inay bannaan tahay, nebigu inuu u sugay. Laakiin ta noocaasa culimmada qaar ishkaal bay geliyaan oo waxay yidhahdaan lafdiga sugani ama mashhuurka ama caankaahi waxa uu yahay nuun weeye. Laa naraa bidalika ba'san, haddaanu saxaabadii iibinaysay aanu nahay wax dhiba annagu umaanaan arkayn. Marka halkaa ishkaalka ka imanayaana wuxuu noqonaya inay dhici karto nebigu inaanu ogaan calayhi salaatu wasalaam oo iyagu ay sidaa samaynayeen. Ishkaalka noocaasa ayay ku keeneen. Laakiin ishkaalka noocaasa waxaa sii bushinaya haddii lagaba soo qaado nebigu inaanu ogaan oo nin waliba addoontii waxu dhashay isaguu suuqa ka iibinayo, nebiguna inaanu ogaan, waxa weeye waxaa ogaanaya Alle subxaanahu wa tacaala. Waxyiguna waa soo degayay, Ilaahay baa soo dejin lahaa waxyi xadiid noqdo nabiga loo waxyoonayo, ama aayad buu soo dejin lahaa diidaysa, sida Jaabir bnu Cabdillaah xadiidkii casliga ku saabsanaaba uu u daliishaday: kunna naczilu waalqur'aanu yanzil. Casli baanu samaynayn oo markaanu galmo samaynayno biyahaanu dibadda ku qubayno, qur'aankuna waa soo degay, waa soo degay. Yani wuxuu uga jeedaa haddii ay dhacdaba, waayo casligoo kale sida badan la ogaan maayo, waayo qofku isaga iyo xaaskiisa wax dhex maraya inuu ka sheekeeyo haddaanay min baab alfatwa ahayn ma bannaana. Marka sida badan xaaladaasoo kale lama ogaado. Laakiin wuxuu leeyahay Jaabir bnu Cabdillaah, waxyigii baa soo degayey, haddaanu nebigu ogaan waxa weeye waxaa ogaanayay waxyiga oo waxa weeye diidi lahaa. Walow kaana shayun yanha canhu lanahaana canhu lqur'aan ayay intiisa dambe ahayd. Marka waxaynu leenahay xadiidka labada qaabba, haddii la yidhahdo nebigaa ogaaday iyo ma ogaan, labadaba waxa weeye daliil buu noqonayaa inay bannaan tahay in la iibiyo ummahaatulawlaadka in la iibiyo. Masaladuna waa masale khilaafiya. Jamaahiiru ahli lcilmi ijmacna waa lagu soo naqliyey, waxay leeyihiin in la iibiyo ummahaatulawlaadku ma bannaana, iibkoodu ma bannaana, waayo dhibaatooyin badan baa ka dhalanaya. Waxaa ka dhalanaya awalan, hadday tahay ummu walad, markay dhimato ayay xoroobaysaa. Marka waxay xaq u leedahay haddii sayidkeedu uu dhinto inay xorowdo ayay xaq u leedahay. Haddii la iibiyana xaqaasaa la seejinaya, waayo cidda laga iibinayo waxaa laga yaabaa qof dumara inay tahay, waxaa laga yaabaa rag inay tahay aan waxba ka dhalin baa laga yaaba, oo addoon qini ah oo saafi oo khaalisa inay isu badashaa laga yaaba, oo ummahaatulwaladkii ay ka tagto, waa haddii la iibiyo iyadoo ummu walada. Dhibka kale ku sugani waxa uu yahay, maadaama sayidkeedii ay wax u dhashay, ninku dee ubadkiisa iibin maayo, addoontu ay u dhashay waa ubadkiisa, laakiin iyaduu iibinaya. Taana waxa ku sugan hooyadii iyo ilmaheedii in la kala kaxeeyo, waayo waxaa laga yaabaa cid kale intay iibsatay inay meelo kale u kaxaysato, iyada iyo ubadkeedii in la kala kaxeeyaana sax maaha. Waxyaabahaasoo dhan baa ku sugan bay yidhahdeen. Sidaa awgeed in la iibiyaa ma bannaana, waa sida jamaahiiru ahlilcilmi ay qabaan, ijmaacna bacdu ahlilcilmi ay kusoo naqliyeen. Qowlka labaad waxay daliishanayaan xadiidka labaad ee Jaabir bnu Cabdillaah oo tilmaamaya saxaabadu inay iibinayeen, nabiguna calayhi salaatu wasalaam xilligaa uu noolaa wax dhibana aan loo arkayn, ama nebiga calayhi salaatu wasalaam ama iyagu wax dhiba inaanay u arkayn. Xadiidka noocaasa oo tilmaamaya saxaabadu inay iibinayeen, waana xadiis saxiixa sidaynu tilmaannay, laba isnaadoo labaduba calaa sharti Muslim ah, asaaniiddii Muslima ayay ku yimaadeen. Marka axwadku waxa uu yahay baynu leenahay in waxa weeye hadda lamaba hayo addoonno oo kusii fogaan mayna masaladii, haddii addoommo la helo waxna laga dhalo inaan waxa weeye la iibin ayaa axwadku yahay, iibkooda laga fogaado, waayo maadaama saxaabadii ay waxa weeye Cumar ibnu Lkhadaab sidaa uu fatwooday oo saxaabadii la joogtayna ay la qaateen, waxa weeye waxay noqonaysaa axwadku inuu sidaa noqdo. Laakiin in la banneeyaana xoog buu leeyahay, maadaama saxaabadii ay sameeyeen. Waxaana laga hayaa saxaabo bannaysay iibkooda. Caliy bnu Abi Aalib baa ka mida, Ibnu Cabaas baa ka mida, Cabdulaahi ibnu Zubayr baa ka mida. Waa qowl Imaamu Axmed laga soo naqliyey, Shaykhulislaam Ibnu Taymiyana waa aad u xoojiyey. Waa qowl tixgelintiisa leh iibkooda in la banneeyo, tixgelintiisuu leeyahay. Waxaana dhacday xilliyadii dambe Caliy bnu Abi Aalib ayaa tilmiidkiisa Cabiidat Asalmaani oo imaam jaliila ahaa ayaa waxa weeye uu sheegay Cumar bnu Lkhadaab markii uu fatwooday ummahaatul awlaadka inaan la iibin, uu sidaa fatwooday, ayaa waxaa ku khilaafay Caliy bnu Abi Aalib baa ku khilaafay oo isagu banneeyey iibkooda addoomihii wax dhalay. Dabadeedna falam yazal Cumaru yuraajicuhu fi dalika xata waafaqahu Cali. Cumar waa kala doodo, waa ku celceliyey ilaa Cali uu ku waafaqay. Waafiqidda uu ku waafaqayna may ahayn masaladii 100% inuu ku qancay may ahayn, laakiin Cumar maadaama uu xilligaa dalka uu ka talinayay ayuu waxa weeye jeclaystay, waayo marjica loo noqonaya ugu dambeeyana waa Cumar bnu Lkhadaab, ayuu jeclaystay inuu waxa weeye ku waafaqo. Xilligii dambe ee Cali uu talinayay ayuu Cali doonay inuu masaladii dib uga noqdo oo uu diido. Dabeedna Cabiidat Asalmaani nin caalima buu ahaa, waxa uu ku yidhi Caliy bnu Abi Aalib isagoo la hadlaya, haddaad masaladii dib ugu noqoto, ra'yuka fi ljamaaca axabu ilayna min ra'yika waxdak. Taladii ama madhabtii ama mowqifkii aad qaadatay markaad Cumar iyo saxaabadii la joogtay kaasaa ka fiican oo aanu ka jecelnahay kan hadda keliga aad qaadanayso. Dabeedna Cali uu iska daayey oo waxa weeye waxba ma bedelin, walow uu sidaa ku qanacsanaa. Marka khilaafku waa xoog badan yahay, laakiin axwadku waxa uu yahay inaan la iibin. Wacan Jaabir bni Cabdillaah radia allahu tacala canhuma qaala, waxa uu yidhi: nahaa rasuulu llahi sal allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay waxa uu diiday, can bayci fadli ilmaa, biyaha dheeraadkooda in la iibiyo, ay can bayci ziyaadati ilmaa, biyaha dheeraadkae qofku uu ka kaaftoomayo in la iibiyo nabigu waa diiday. Rawaahu Muslim. Wazaada, waxa uu ziyaadiyey Muslim fii riwaaya, riwaayo kale, wa can bayci diraabi aljamal, awrka abaahintiisa ama biyihiisana waxa weeye waa la diiday. Wacan Ibni Cumar radia allahu tacala canhuma qaala, waxa uu ihi: nahaa rasuulu llahi sal allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay waxa uu nahiyey, can casbi lfaxli, baarqabka waxa weeye biyihiisa in la iibiyo nabigu waa diiday calayhi salaatu wasalaam. Rawahu Lbukhaari. Labadan xadiid ee waxa weeye labaduba ay saxiixa yihiin waxay noo tilmaamayaan laba mas'alo ama laba shay oo in la iibiya aanay bannaanayn. Masalada koowaad waxay tahay fadlulmaa, biyaha dheeraadkaa inaan la iibin. Biyaha dheeraadkaana waxaa looga jeedaa biyihii waxa weeye ee baraagaha ku jiray, ee bimacnaa balliyada iyo dhaananka iyo ceelashii waxa weeye biyihii ku sugnaa, qofku inuu iibiyo, maadaama biyahaasi isaga ay ka badan yihiin, waa ishii qofku uu duldegay oo kale ee isaga iyo dad kaleba ku filnayd, laakiin waxa weeye qofku uu sheeganayay biyaha noocaasa dadka in loo diidaa inaanay bannaanayn. Xadiidka kale Bukhaari iyo Muslim ku yimi waxa uu leeyahy: laa tamnacuu fadla almaa litamnacuu bihi fadla alkala. Ha diidina biyaha dheeraadka idinka ah iibkooda, dadka ha u diidina si aad ugu diidaan cawska waxa weeye dheeraadka ah. Yacni qofku waxaa laga yaabaa meel biyo badan inta uu dego inuu waxa weeye biyaha dadka u diido si aan loola degin, waayo biyihii dadka hadduu u fasaxo meeshii baa lala degaya, biyihii baa laga soo agdhowaanaya, cawskiina waa lala qaybsanaya. Marka biyuhu dhib badan kuma hayso, laakiin wuxuu diidan yahay baadka in lala qaybsado oo dadku ay la soo degaan oo lala daaqa ayuu diidaya. Marka biyihii buu diidayaa si daaqa iyo baadka uu dadka ugu diido. Nabigu waa diiday calayhi salaatu wasalaam. Laakiin biyuhu haddii ay yihiin Biyo qofku uu weelka uu leeyahay uu ku shubtay, waa barkadii uu qotay oo kale, iyo foostooyinkii uu dhaansaday iyo waxyaabaha la midka ah. Biyaha noocaasa qofku inuu dadka u diido xaq buu u leeyahay, inuu ka iibiyana xaq buu uleeyahay, xaq buu u leeyahay. Yani diidmada waxaa looga jeedaa waa hanti gaaroo uu leeyahay oo tacab uu ka galay inuu haysto oo cidduu doonana uu siiyo, cidduu doonana uu ka iibiyo, waa miduu xaq u leeyahay wey. Marka biyaha tafsiilkaasaa ku sugan. Masalada labaad ee labada xadiisba ay tilmaameenna waxay tahay baarqabkii iyo sumalkii iyo orgidii, wixii waxa weeye markay wax abaahinayaan ee la doonaya inay xoolihii rimiyaan, biyahooda ama galmada ay samaynayaan in lacag iyo mushqaayad lagu qaata iyaduna waa muxaramo, ma bannaana. Xadiidka hore waxaa la tilmaamay diraab iljamal, waa awrka abaahintiisa weeye, waa ficilka, laakiin waxaa loo jeedaa waxa weeye oo laga doonaya lacagta lagu bixinaya inuu neefka rimiyo ayaa ujeeddadu tahay. Diraab markaa ficilka ayaa la tilmaamay. Xadiidka dambena casbi baa la sheegay, casbiguna waa biyihii, labaduna waa isku maqsuud weeye. Ka hore waxaa la sheegay jamal baa la sheegay, ka dambena waa ka caamsan yahay. Jamal waa awrkii weeye, faxliguna waa xayawaan kastoo wax abaahiya, ama adhigii ha noqdo, riyihii, orgidii iyo warankii, dibiyadii, dhammaantood waxaa la yidhahdaa faxli baa la yidhahda. Marka lafdigan dambe ama xadiidkan dambe xaafidku wuxuu u keenay cumuumnimada inuu tilmaamo, yani waxaa la diidan yahay awrtoo keliya maaha ama barqabadoo keliya maaha. Qadiyadda noocaasa waxaa loo diidaya waxay tahay sababo badan. Midi waxay tahay wax la awoodaya maaha. Qofkan doonaya xoolaha in loo abaahiyo ujeeddadiisu waxay tahay inuu xoolaha u rimiyo ayuu doonaya. Ta noocaasna mid la awoodaya maaha, Ilahay baa gacanta ku haya xoolihii inay dhalaan. Inuu biyihii ku shubayo sababaya in wax la dhalo lama oga, wixii waa xayawaan, inaanay biyaba ka iman baa laga yaaba. Waxa la iibsanayana maaha ficilka, waa biyaha, waa biyaha. Marka wax la awoodayo in la bixiyo maaha. Ta labaad jahaala ku sugan. Ta saddexaad waa wax laga fiican yahay, waa waxyaaba aynu ku tilmaano nooc saqajaannimo ah, wax lacag laga daya maaha. Ya waxa weeye waa mustahjan ayaa Ibnulqayim iyo ka cabireen, waa wax laga yaqyaqsooda wey oo aan wanaagsanayn. Masaladaasuu xadiidku inoo tilmaamayaa. Ujeeddaduna waxay tahay mushqaayadda lagu qaadanayo hawsha noocaasa ayaa waxa weeye lagu jeeda, waayo beyc baynu ka hadlaynaa, biyahaas baarqabka in la iibiyo oo lacag lagu qaato ayaa waxa weeye bannaanayn. Mustaqbaxun wa mustahjanun cinda alcuqalaa ayuu Ibnulqayim ku tilmaamay. Wacan ibni Cumar radi allahu tacala canhuma ana rasuula allahi sal allahu alayh wasalam naha, waxa uu diiday can bayci xabali lxabala, can bayci xabali lxabala, uurku jirtu waxa ay dhasho ama ay uurka ku sii qaado iibiddeeda ayuu, iibinta la iibinaya ayuu nabigu diiday. Wa kaana waa ahaa iibkaasi, wa kaana baycan iib buu ahaa, yabtaacuhu ay kala iibsanayeen ahluljaahiliya, ahluljaahiligu ay kala iibsan jireen. Kaana rajulu ninku waxa uu ahaa yabtaacu mid iibsada aljazuura, tuluda geelaa buu iibsanaya, labya dhadigba jazuur baa la yidhaahda, ilaa an tuntaja, ilaa ay ka dhalayso annaaqatu hashu ay ka dhalayso, uma tuntaju, kadibna ay dhalayso allatii taasoo fii batniha uurkeeda waxa weeye ku sugan. Muttafaqun calayh wallafdu lilbukhaari. Xadiidkan Bukhaari iyo Muslim ay isku waafaqayaan, isaguna wuxuu inoo tilmaamayaa iibabka la diiday mid ka mid ah. Hore waxaynu u soo sheegnay iibabka la diiday saddex inay isugu noqonayaan, ha lay xasuusiyo. Saddex baa la isugu celinaya. Midi waxay ahayd waxa weeye aljahaala waalgharar, shayga inaan la ogeyn inay ku sugan tahay. Ta labaad ya alriba, codka koruqad. Ta saddexaad dulmi, in cid la dulminayo. Marka xadiidkani iyo kii hadda aynu soo maraynayba waxay soo gudagelayaan algharar waljahaala. Waxaa la diiday in la iibiyo Uurku jirtu waxa ay sii dhali doonto ama ay uurka ku sii qaadi doonto in waxa weeye la iibiyo waa la diiday. Xadiidkana laba macnay culimmadu ku macneeyeen. Mid saxaabiga ku macneeyey oo matniga ayuu inoo saaran yahay, oo waxa uu noqonaya waxaa la diidan yahay inay tahay muddada inaan la aqoon. Iib baa la kala iibsanaya, labada shay ee la isdhaafsanayo labaduba waa laba la garanaya wey, laakiin muddada lagu xidhay baan la ogeyn oo aan waxa weeye la aqoon. Kaana arajulu yabtaacu ljazuur, awr buu iibsanaya ilaa an tuntaja annaaqa, yacni wuxuu u iibsanayaa muddo ah ilaa waxa ay uurka ku sido ay ka dhalayso, kadibna kaa ay dhashayna uu isaguna wax ka sii dhalay, yacni xilligaasaa lacagtiisa la bixinaya. Ninbaa sayladda wuxuu keenayaa hal riman ayuu keenayaa, ninbaa ka iibsanaya, waxayna ku heshiinayaan shaygaa hadda ay uurka ku sido markay dhasho, kaa ay dhashayna hadduu dhadig noqdo uu isaguna waxa weeye rimanaado ama uu dhalo, labadaba waa lagu macneeyey, markaasaad lacagtiisa bixinaysa. Qoladii geel waa joogaan baan filaya, waa 2 sanay qaadanaysa, ya waa 2 sano meelahaas hadba siday u dhalaan. Ya may ha may anaa khaldane, markay taasi dhalato dee 4 jirun bay wax ku qaadaysaa, ya qaangaar bay u baahanta xeqa. Nacam, 3 sano markay dhammaysatay qaadaysa, waa sanawaad badan wey. Taasaa meesha ka baxday. Geeljiraan soo marinahay la yaabin, laakiin waa haya masalada. Ayib, macnahaasi muxuu noqonayaa? Waxaan la ogeyn muddadii baan la ogeyn, muddadii baan la ogeyn. Hal riman in la iibiya waa bannaan tahay, laakiin muddadan lagu xidhay baa majhuula. Waa sida Cabdullaahi bni Cumar ya saasaa loo diiday, saasaa loo diiday. Waa jahaalatun fi lajal, muddadii baa jahaalo lagaga sugan yahay. Macnaha labaad ee culimmadu ay ku macneeyeen waxa uu yahay in waxa weeye waxa la iibinayaaba uu noqdo shayga noocaasa, neefkaa dhalan doonaa la iibinaya, iyadana waxaa dee ku sugan jahaalo, iyadaaba ka sii adagba. Yacni in la leeyahay hashan hadda riman markay dhasho kaa ay dhashay waxa uu dhali doonaan kaa iibinaya, in sidaa waxa weeye loo kala iibsado, iyaduna shaygaasi inuu dhalan doono ayaan la ogayn, jahaalo badan baa ku sugan, waxa weeye iibkiisu ma bannaana. Macnayaal badan oo kala duwan oo hal meel isugu tegaya culimmadu ku macneeyeen. Macnahaasa waxa weeye ka mida, waxaa ka mida bacdu ahlilcilmi ay ku macneeyeen hashii waxa weeye rimanayd uurku jirteeda in la iibiyo keligeed, iyaduna way soo gudagelaysa. Can xabal ilxabala saana waa lagu macneeyey, oo waxaan hadda ay uurka ku sida inuu dhalan doono lama oga, ka noocaasi waa soo gudagelaya. Kuu dhali doonana waxa weeye waa soo gudageli doonaa, kuu uurka ku qaadi doono iyaduna waxa weeye waa soo gudagelaysaa. Waxyaabahaasoo dhan waxa kulminaya waxaan la ogayn waa majhuululcaaqiba, cidhibtu waxay ku dambayn doontaa ayaan la ogeyn, ayaan la ogeyn. Ma dhalan doonaa waxa weeye mise ma dhalanayo, ma noolaanaya mise noolaan maayo, waxa weeye waxyaabahaasoo dhan baa ku sugan oo jahaalo ah. Qaacidadaas ayay daliil u tahay in wixii majhuule aan la ogeyn ama wuxuu ku dambayn doono aan la ogeyn iibkiisu inaanu bannaanayn ayuu inoo tilmaamaya xadiidku. Hada wallahu aclam, sal allah wslam cala nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi waslem. Lama oga xitaa labiyo dhadig xitaa lama oga, laakiin waa ku nasiibsa wey. Naam.
Ishtardii lahum alwalaa iyo alwalaau liman actaqa miyay iskhilaafsan yihiin marka saa loo eego, mise waa isku meel ku dhacay labadaba?
Maya, isku meel ku dhici maayaan. Ishtaritii lahum lwalaa, yacni walahaas aanay lahayn u shardi wey, laakiin shardi la socodsiinaya maa oo soconaya maa. Wainama alwalaau liman actaqna waa ciddii xoraysay oo Caaisha ah.
Oo shardigana iyadaa qaadatay, iyadana xoraysay.
Ya.
Shardigana iyadaa shardisatay inay walaa yeelato, iyadana xoraysay, iyadana xoraysay oo dee xorayntii qaadatay.
Haye, waa lagu haystay. Ya. Haye, iyagaa waxay lahaayeen haddaad Caaisha aad xorayso walaha annagu aanu qaadanno, xaqna uma laha. Marka nabigu wuxuu leeyahay shardigaas aanay xaqa u lahayn c, laakiin ma soconayo, ma soconayo.